Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sal alla alay slam, wabacd. Waxaan kusoo jiray suuratu Taaha. Darsiga caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 83aad ee suuratu Taaha ka mid ah, qisadii Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam ayaan kusoo jirnay. Wamaa acjalaka can qowmika yaa Muusa? Qaala hum ulaa'i calaa aharii wacajiltu ilayka rabbi litardaa. Markii reer Banu Israa'iil ay badbaadeen, cadowgoodiina la halaagay, ayaa munaajaadkii Rabbi ay u bilowdeen. Markay ka baxeen baddii, waxay u yimaadeen sida suuratu Acraaf aan ku soo marnay, fa atow calaa qowmin yackufuuna calaa asnaamin lahum, dad ku nagi asnaam ay caabudayeen. Markaasay Nebi Muuse ka dalbadeen oo ka codsadeen: ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha, dadkan sida ilaahyada u leeyihiin annagana noo samee. Wuxuu ku yidhi: innakum qowmun tajhaluun, dad aqoon darra ahaysaa tihiin. Ina haaulaa'i mutabbarun maa hum fiihi wa baatilu maa kaanuu yacmaluun. Dadkan waa la halaagayaa, baatil bayna ku sugan yihiin. Marka wacdi baa Ilaahay u sameeyey, sida isla suuradda aan kusoo marnay: wawacadnaa Muusa 30 leylatan wa atmamnaaha bicashrin fatama miiqaatu rabbihi 40 leyla. Wa qaala Muusa liakhiihi Haaruuna akhlufnii fii qowmii wa aslix walaa tattabic sabiila almufsidiin. Walaalkiisuu kusoo dhaafay, isaguna munaajaadkii Rabbi buu aaday oo waa qoomka waa ka hormaray. Marka maxaa uga soo hormartay baa lagu canaananaya. Wamaa acjalaka can qowmika, qoladaada maxaa kaa soo dedejiyey yaa Muusa? Muusow, qoomkaaga maxaa uga soo hormartay? Maa acjalaka can qowmika, qoomkaaga maxaa kaa soo dedejiyey yaa Muusa? Qaala wuxuu yidhi: hum ulaa'i, hum ayagu, ulaa'i waa kuwaas, calaa aharii, raadkaygay ku soo joogaan oo mar dhow way imaan doonaan. Wa cajiltu ilayka rabbi, Rabbiyo adaan kuu soo degdegay, litardaa, inaad raalli iga noqotid, sababkaas baan usoo degdegay, raalli inaad iga noqotid oo hilow iyo cishqi baa ihaya. Qaala Nebi Muuse wuxuu yidhi: hum qoomkaygii, ulaa'i waa kuwaas, calaa aharii, raadkaygii ku soo joogaan. Wa cajiltu ilayka, adaan kuu soo degdegay, rabbi yaa rabbi, litardaa, inaad raalli iga noqotid. Qaala alla wuxuu ku yidhi: fa innaa qad fatannaa qowmaka, qoladaadii waan imtixaano, waa ibtilaynay, min bacdika, markii aa ka soo tagta kadib. Wa adallahum asaamiriyu, ninkii Saamiri la dhahayaana lumiyey. Qoomkaagi waa la fidneeyo, dibi bay caabudeen. Fidnadu waa midaas. Innaa qad fatannaa qowmaka, qoomkaagi waa ibtilaynay, min bacdika, soo tegiddaadii kadib. Wa adallahum asaamiriyu, Saamiri baa lumiyey oo dibi inta u sameeyey yidhi ilaahini waa kanaa. Marka Nebi Muuse waa loo sheegay wixii ka bacdi dhacay oo reer Bani Israa'iil inay dibi caabudeen. Fa rajaca Muusaa, fadhi uma yaallo, rajaca Muusaa waa soo laabtay, ilaa qowmihi, tolkiisa u soo laabtay, khadbaana, isagoo xanaaqsan, asifan, aad u caraysan. Asifan waa tawkiid khadbaana, inkastoo asifka loo isticmaalo murugta daranna, laakiin waa ashadd alghadab baa hadda laga wadaa. Fa rajaca Muusa ilaa qowmihi buu usoo laabtay markii Allah u sheegay in maaragtay ninkaas uu dadkii lumiyey, khadbaana, isagoo caraysan, asifan, aad u caraysan. Weliba maaragtay wuxuu tuuray alwaaxdii iyo wixii uu wato dhan waa tuuray. Wa alqa alwaaxa wa akhada bira'si akhiihi yajuruhu ilayh, walaalkiisuu madaxa qabta, markaasuu soo jiiday Oo uu canaanta isagii. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muuse: yaa qowmi talow, alam yacidkum rabbukum, rabbi miyuusan idin yaboohin, wacdan xasanan, yabooh wanaagsan miyuusan Alla idin yaboohin, oo calaa lisaanii in maaragtay ciribtiinnu fiicnaanayso, sidaad u aragteenoo cadowgiinii laydinkaga hiiliyey oo loo halaagay. Yaa qowmi alam yacidkum rabbukum, rabbi miyuusan idin yaboohin, wacdan xasanan, yabooh wanaagsan. Afa taala calaykum alcahdu, ballankii miyaa idinku dheeraaday? Am aradtum, mase waxaad doonteen, an yaxila calaykum, inuu dushiinna ku dego, gadabun min rabbikum, caro xagga Rabbi ka timid. Afa taala calaykum alcahdu, ma ballankiibaa idinku dheeraaday oo wixii Ilaahay idin yaboohay inaad sugtaan oo waa ilowdeen nicamtii iyo ballankii Ilaahay idiin galay? Am aradtum, bal aradtum, waxaaba doonteen, an yaxila calaykum gadabun min rabbikum, caro xagga Rabbi inay idinkaga degto, sidaasaad doonteen. Fa akhlaftum, markaasaad ka baxdeen mawciddii, ballankeygii, ballankii baa ka baxdeen aada gasheen. Qaaluu waxay yidhahdeen reer Banu Israa'iil, cudurdaar maaragtay iska qabow oo aan jirin ayay ku cudurdaarteen. Qaaluu waxay yidhahdeen Banu Israa'iil: maa akhlafnaa mawcidaka, ballankaagii kuma baajin oo kuma burin, bimalkinaa ama bimilkinaa, awooddeenna iyo ikhtiyaarkeenna annagu kuma baajin. Walaakinaa, hase yeeshee, xumilnaa, waxaa nala dul saaray oo nalagu xambaaray, awsaaran, culaysyaal, min ziinati alqowm, qoomkii Fircawn oo qibdiga ahaay culaysyaalkoodii, xulidii maaragtay aan soo marnay oo ninkan intuu u qurxiyey maaragtay dibiga uga soo saaray. Maa akhlafnaa mawcidaka, ballankaagi kuma baajin, bimalkinaa, biqudratina wa ikhtiyaarina, annaga awooddeenna iyo maaragtay doonisteenna. Walaakinaa xumilnaa, laakiin waxaa nalagu xambaaray, awsaaran, culaysyaal, min ziinati alqowm, qoomkii maaragtay waxay isku qurxinayeen, dahabkii iyo wixii uu dhalaaliyey ninkan. Faqadafnaaha, dabkii baan ku tuurnay. Fakadalika alqa asaamiriyu, Saamiri asna sidaasoo kale intuu wax isku qooshay uu asna dabkii ku tuuray, waxaana ka soo baxay marka dibigaa dhawaaqaya. Faqadafnaaha, dabkii baan ku tuurnay xulidii maaragtay aan wadanay. Fakadalika, sidaasoo kale, alqaa, wuu tuuray, asaamiriyu. Fa akhraja lahum, wuxuu u soo saaray, cijlan, dibi, jasadan, oo jir leh, lahu khuwaarun, oo cod leh ama banaaxin wixii dadku u yaqaaneen looleyda ah. Dibi dhawaaqaya oo booda ku haya ayaa meesha ka soo baxay oo dabaylaha isku furmay oo wixii isku duleeliyey. Akhraja lahum, Saamiri wuxuu u soo saaray reer Banu Israa'iil, cijlan jasadan, dibi maaragtay jir leh, lahu khuwaarun, oo sawdaynaya, codaynaya. Faqaaluu waxay yidhaahdeen: haadaa ilaahukum, midkan waa ilaahiinnii, wa ilaahu Muusaa, iyo Nebi Muuse ilaahiisii. Fa nasiya, Muuse waa iloobay oo Ilaahay buu iloobay oo iska tegey. Saasay ku jawaabay: haadaa ilaahukum wa ilaahu Muusaa fa nasiya. Muuse rabbigiisuu iloobay, markaasuu meel kale wax ka raadinayaa. Afalaa yarawna, Ilaahay wuxuu ku radinayaa caqli xumada dadkan waxaas ay ku tageen. Afalaa yarawna, miyaysan arkayn, anlaa yarjicu ilayhim, dibigan inuusan u soo celinayn, qowlan, hadal, walaa yamliku lahum, inuusan u hananayn kuwaan caabuday, daran, wax dhibaal.
Walaa nafcan iyo waxtar, waxtarna uma soo jiidi karo, dhib haystana kama difaaci karo. Afalaa yarawna, miyaysan maaragtay arkayn, anlaa yarjicu ilayhim qowlan, hadday wax weydiiyaan ama ay la hadlaan inuusan jawaab u soo celinayn, walaa yamliku lahum, inuusan u hananayn daran walaa nafcan, waxtar iyo dhib midna, waxtarna uma keeni karo, dhibna kama difaaci karo dibigan. Kuwa ay caabudayana waa sidaas oo kale, oo asnaamtan iyagu ay qorteen oo ay sameeyeen. Sidaasaa maaragtay Qur-aanku meelo badan uu maaragtay noogu sheegay inaysan dadku waxba fahmayn, wax iyagu naftooda ay u samaysteen oo ayaga wax ka uga baahan inay ilaah ka dhigtaan waa caqli xumow. Walaqad qaala lahum Haaruunu min qablu yaa qowmi. Walaqad qaala lahum Haaruun, Nebi Muuse hadda ka hor wuxuu ku yidhi: yaa qowmi, talow, innamaa futintum bihi, waxaa laydinku imtixaano laydinku ibtileeyey, bihi bicibaadati alcijli, dibigan caabudidiisa waa imtixaan qoorta laydiin geliyey oo waa fitnu idin yahay. Wa ina rabbakum, rabbigiinna Arraxmaan, Allaha idinka idin abuuray oo sidaa idinka dhigay oo cibaadada mutaysta waa Allaha Raxmaankaawo. Fattabicuunii, isoo raaca, wa atiicuu amrii, taladaydana yeela, waxaan idin amrayo fartooma, waxaa idinka reebayana ka taga. Waa marka isaga looga tegay uu wacdiyey. Walaqad qaala, wuxuu ku yidhi, lahum reer Banu Israa'iil, Haaruunu, Nebiyullaahi Haaruun, min qablu, hadda ka hor intaysan dibigaan caabudin, innamaa futintum bihi, waa laydin imtixaanay. Wa ina rabbakum araxmaan, rabbigiinna waa Allaha Raxmaanka ah ee dibigan ma ahan. Fattabicuunii, aniga isoo raaca, wa atiicuu amrii, taladaydana yeela. Qaaluu, waxay yidhaahdeen jawaabta reer Bani Israa'iil: lan nabraxa calayhi, calaa cibaadatihi, cibaadadiisa ma ka tanaasulayno oo kama tegayno, caakifiina, inaan ku neginahay, xataa yarjica ilaynaa Muusa, ilaa Nebi Muuse munaajaadka uu ka soo laabto. Dibigan cibaadadiisa kama tegayno, hadalkaagana ma dhegaysanayno. Oo waxay u muujiyeen khilaaf. Qaaluu, waxay yidhaahdeen reer Banu Israa'iil: lan nabraxa, lagama yaabo inaan ka tagno, calayhi, calaa cibaadati alcijli, dibiga caabudidiisa, caakifiina, inaan ku negnahay, ma ka tegayno, xataa yarjica ilaynaa Muusaa, ilaa Nabiyullaahi Muuse noo soo laabto. Nabiyullaahi Muuse marka waa soo laabtay isagoo xanaaqsan oo maarata alwaaxdii jajabiyey oo walaalkiis maaragtay la dagaalay. Qaala, wuxuu yidhi Nebi Muuse: yaa Haaruunu, Haaruunow, maa manacaka, maxaa kuu diiday, id ra'aytahum, markaa aragtay reer Banu Israa'iil, dalluu, inay lumeen oo dibigaan caabudeen, anlaa tattabicanii, an tattabicanii, inaa isoo raacdid maxaa kuu diiday? Maxaa uga soo tegi weysay oo ila soo raaci weysay aniga haddayba ku diideen? Yaa Haaruunu, maa manacaka, maxaa kaa reebay oo kaa manciyey, id ra'aytahum, markaa aragtay, dalluu, inay lumeen, anlaa tattabicanii, an tattabicanii, inaa isoo raacdid maxaa kuu diiday oo kaa manciyey? Afa casayta amrii, amarkayga miyaa caasisay? Anigi kula dardaarmay. Qaala, wuxuu yidhi Nebi Haaruun: yabna umma, ina hooyo. Isku aabbi isku hooyo ahaayeen, laakiin hooyadu waa beerdulucs. Yabna umma, ina hooyo, laa ta'khud bilixyati, garka hay qaban, walaa bira'si, madaxana hay jiidin. Ilaa aayadda kalaa sheegay yajuruhu ilayh, inuu madax intuu qabtay soo gundhiyey. Wuxuu leeyahay: yabna umma, ina hooyo, Laa ta'khud bilixyatii, garka hay qaban, walaa bira'sii, madaxana hay jiidin. Innii khashiitu, sababtaan kuu sheegayaa aan kuu soo raaci waayey, innii khashiitu, waxaan ka baqay haddaan ku soo raaco, an taquula, inaad tidhaahdid, faraqta, waxaad kala saartay, bayna bani Israa'iil, reer bani Israa'iil baa kala bixisay, walam tarqub qowlii, hadalkaygana ma sugan, oo amarkaygii iyo taladaydii iyo tusaalahaygii ma qaadan. Intaasaan ka baqay haddaan ka soo tago inaad tidhahd dadkii adaa ka soo tegey. Ilaa lagula dardaarmo, wuxuu yidhi: ukhlufnii fii qowmii wa aslix walaa tattabic sabiila almufsidiin. Innii khashiitu, waxaan ka cabsaday haddaan ku soo raaco, an taquula, inaad tidhaahdid, faraqta bayna bani Israa'iil, reer bani Israa'iil baa kala bixisoo kala geysay oo adigaa ka soo tegey. Mar haddaa ka soo tagtay bis waa isku dhex yaaceen. Walam tarqub qowlii, hadalkaygana ma sugina, ma dhowrin oo ma ilaalin wixii aan ku amray, ilaa khaliif baan kaa dhigtay. Nabi Muuse marka waa iska degay. Qaala, wuxuu yidhi, awal reer bani Israa'iilna waa la hadlay, nebi maarata Haaruunna waa la hadlay, hadda Saamiri u soo jeestay. Qaala, wuxuu yidhi Nebi Muuse: maa khatbuka, xaalkaagu muxuu yahay, yaa Saamiriyu, Saamiriyow, waxaan aad samaysay bal ka waran. Maa khatbuka, xaalkaaga iyo shanigaaga muxuu yahay, yaa Saamiriyu, Saamiriyow, waxaan aad samaysay maxay tahay? Qaala, wuxuu yidhi Saamiri: basurtu, waxaan arkay, bimaa lam yabsuruu bihi, reer banu Israa'iil waxaysan arkin, oo Jibriil ayaan waxaan arkay markuu Fircoon halaagayey wixii uu wata faraskii iyo aan raadkii aan wax ka soo qaatay cantoobo. Basurtu bimaa lam yabsuruu bihi, waxaan arkay waxaysan reer banu Israa'iil arkin. Faqabadtu, waxaan soo cantoobsaday, qabdatan, cantoobo, min athari rasuuli, min athari xaafiri farasi rasuul, Jibriil faraskiisii meeshii raadka qoobka u dhigay aan cantoobo ka soo qaatay ciid ah. Fanabadtuhaa, markaasaan ku tuuray meeshii reer banu Israa'iil ayaguna xulida ay ku tuureen, ilaa soo marnay daaye. Fanabadnaaha fakadalika, faqadafnaaha ujeedaa, fakadalika alqa Saamiriy. Faqabadtu, waxaan soo qaatay, soo cantoobsaday, qabdatan, cantoobo, min athari rasuul, min athari farasihi, raadka maaragtay faraskiisa ciiddii ayaan ka soo qaaday. Fanabadtuhaa, markaasaan ku tuuray wixii reer banu Israa'iil ay xulida ku tuureen. Wakadalika, sidaas baa sawalat lii nafsii, naftaydu sidaasay ii qurxisay oo i cajab gelisay. Marka waxaasaan ka soo saaray. Wakadalika sawalat lii nafsii, nafteydu sidaasay qurxisay. Qaala, wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muuse: fadhab, Saamiriyo, orod tag horta, bax. Fa ina laka fi lxayaati, nolosha adduunyada waxaa leedahay, an taquula, inaad tidhaahdid, laa misaasa, istaabasha ma leh, adigana laguma taabanayo, ayagana dadkana ma taaban kartid, hay daarin kuma daarayo. Laa misaasa waa sidaas, istaabasho ma jirto. Isaga dhan karantiil buu noqday, wax uu taaban karo ama wax taaban kara ma leh, magnad wey. Fadhab, tag, adduunyada ku dhex baxso. Fa ina laka fi lxayaati, nolosha adduunyada waxaa leedahay, an taquula, inaad tidhaahdid, laa misaasa, istaabasha ma jirto. Wa ina laka mawcidan, ballan baa leedahay, lan tukhlafahu, oo aan lagaga baxayn, mawcid aan maarata lagaga baxayn aa leedahay, qiyaamada waktigaasa maarata lagugu talagalay. Ina laka, waxaa leedahay, mawcidan, wakti yabooh baa leedahay, lan tukhlafahu, Aan maarata lagaaga baxayn. Wandur, fiiri, ilaa ilaahika, midka ilaaha ka dhigtay, aladii dalta calayhi caakifan, alladii midkaas ilaaha ka dhigatay, dalta aada ahayd, calayhi dushiisa, caakifan adoo ku neg. Bal fiiri, wandur ilaa ilaahika, Ilaahaaga fiiri, midka adigu samaysay, alladii ilaahaasoo dalta aada ahayd, caakifan calayhi mid ku neg. Sidii la yeelaya bal fiiri. Lanuxariqannahu, waa gubaynaa kaas dadku hadda ku fidnoobeen, waa la gubayaa. Uma lanansifannahu, markii la gubo oo uu dambas noqdo, waxaan ku bitinaynaa filyami, badda, nasfan bitin. Isaga dhan waa la buubinaya, karamaadin ishtadad bihi riixu. Uma lanansifannahu, waan bitinaynaa markii la gubo, filyami, baddaan ku bitinaynaa, nasfan bitin. Haddii marka la diiday waxaan isaga uu sameeyey, dadki marka waa in la tawjiihiyaa oo loo sheegaa ilaaha xaqa ah. Innamaa ilaahukum, macbuudkiina xaqa ah waa Allah, aladii laa ilaaha, macbuud xaqa uusan jirin, ilaa huwa, asaga moogiye. Waxaan waxba kama jiraan. Innamaa ilaahukum, xasri wa, ilaah kale ma jira wa. Innamaa ilaahukum, ilaahiinu, Allah waa Allah bes, alladii allahaasoo laa ilaaha, laa macbuuda bixaqin ilaa huwa, mid cibaado mutaysta oon asaga ahayn ma jiro. Wasica, waa ku filnaaday, kula shayin, wax kasta, cilman, aqoon buu Alla ugu filnaaday. Shay kasta Ilaahay maaragtay waa og yahay. Laa yaczubu canhu mithqaalu daratin fi lardi walaa fi samaa, wax yar oo ku seegan ma jiro. Wamaa tasqudu min waraqatin ilaa yaclamuhaa, walaa xabatin fii dulumaati alardi, walaa radbin walaa yaabisin ilaa fii kitaabin mubiin. Wasica, waa u waasac noqdoo ku filnaaday, kula shayin, wax kasta, shay kasta, cilman, aqoon buu Ilaahay ugu filnaaday. Kadalika naqusu calayka min anbaa'i maa qad sabaq waqad aataynaaka min ladunnaa dikraa. Qisadii Nabiyullaahi Muuse ayaa la gebagabaynayaa oo suuradda in badan aan ku soo qaadannay. Kadaalika, sidaas aan Nabiyullaahi Muuse iyo wixii asaga iyo Fircoon dhex maray iyo ciidamadiisii iyo sida loo halaagay, naqusu calayka, waan kaaga qisaynaynaa oo ku warramaynaa, min ambaa'i maa qad sabaq, wixii hormaray wararkoodaan kuu sheegaynaa, ayadoon waxna lagu darin, waxna laga naaqusin. Waqad aataynaaka, waxaan ku siinay, min ladunnaa, annaga agteenna, dikran, qur-aan baan ku siinay. Kadalika waa kamaa qasasnaa calayka khabara Muusa wamaa jaraa lahu maca Fircawn wa junuudihi, sida maaragtay Nebi Muuse khabarkiisa aan kuu sheegnay ayaa naqusu calayka, korkaaga maaragtay ku warramaynaa oo kaaga qisaynaynaa, min ambaa'i maa qad sabaq, ummadihii horay hormaray oo tegay wararkoodii. Waqad aataynaaka, waxaan ku siinay, min ladunnaa, annaga agteenna, dikran, qur-aan baan ku siinay. Man acrada canhu, qur-aankaas qofka ka jeesta, fa innahu yaxmilu, wuu qaadayaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, wisran, culays iyo dembi ayuu qaadayaa. Man acrada canhu, qur-aankaas aan ku siinay qofkii ka jeesta oo aan raacin oo beeniya oo meel kale hanuun ka raadiya, fa innahu yaxmilu, qofkaasi wuxuu xambaaray, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, wisran, culays iyo dembi, khaalidiina fiihi, ayagoo ku waaraya.
Wisrigaas marka naar buu geynayaa, naartaasu ku waaraya. Khaalidiina fiihi, culayskaas ay wataan ay ku waarayaan. Wasaa'a waxaa xumaaday lahum kuwaas yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, ximlan, wax la xambaaro kaasaa u xumaaday. Dembi la xambaaro midkaasaa u xumaaday. Saa'a lahum ximlan yowma alqiyaama, wax la xambaaro waxaa u xumaaday midkaas dembiga la xambaaray. Yowma yunfakhu fi suuri wanaxshuru lmujrimiina yowmaidin zurqan yatakhaafatuuna baynahum in labithtum ilaa cashraa naxnu aclamu bima yaquuluuna id yaquulu amhaluhum dariiqatan in labithtum ilaa yowman. Qiyaamadii iyo mashhadkeedii baa la gelaya iyo dadku siday noqonayaan, axwaasha adduunyada siday isku beddelayso. Suurka la afuufayo waa qarni ama gees la afuufayo oo maaragtay markii saacaddu dhammaato. Yowma maalin ka sheekee yunfakhu la afuufayo fi suuri buunka, wanaxshuru lmujrimiina dembilayaalka waa soo kulminaynaa yowmaidin maalintaas zurqan ayagoo indha buluug ah. Zurqi waa yani midabka badda ama maarata cirka asraq kaas. Yowma yunfakhu fi suur, maalinta la afuufayo suurka, wanaxshuru lmujrimiina dembilayaashana waa soo kulminaynaa yowmaidin maalintaa suurka la afuufayo zurqan ayagoo indha buluug ah. Yatakhaafatuuna baynahum, dhexdooda waxay ku siraysanayaan oo qaarkood qaarka kale ku leeyihiin in labithtum maa labithtum, adduunyadii kuma nagaanina ilaa cashran, 10 maalmood moogiya. Sidaasay ayagu ku hoos iskugu siraysanayaan. Yatakhaafatuuna baynahum, yatakhaafatuuna macnaa waa khufya, waxay isku siraysanayaan dhexdooda in labithtum ilaa cashran, 10 maalmood moogiyo wax kale kuma nagaanina adduunyada. Ilaahay wuxuu leeyahay naxnu aclamu, annagaa u ogaal badan bimaa yaquuluuna waxa ay leeyihiin markaan ay koodayaan oo faqayaan. Id yaquulu amhaluhum, markuu dhahaay amhaluhum kooda ugu caqliga kaamilka ah, dariiqatan xagga dariiqada, in labithtum ilaa yowman, kuma nagaanina adduunyadii maalin moogiyo wax kale. Sida adduunyada muddadeedu ay u gaaban tahay marka loo fiiriyo waxaa dambeeya, oo adduunyadu saacaadkeeda iyo maalmaheeda iyo hameenadeeda iyo sanooyinkeeda yowm waaxiday ka dhigay bas. Naxnu aclamu bimaa yaquuluuna, alla wuxuu yidhi annagaa og waxa ay leeyihiin. Id yaquulu amhaluhum ariiqa, amhaluhum waa midka ugu caqliga roon xagga waddada, markuu dhahayay in labithtum ilaa yowman, maalin moogii wax kale adduunyada kuma nagaanina. Wayas'aluunaka can iljibaali faqul yansifuhaa Rabbii nasfaa fayadaruhaa qaacan safsafan laa taraa fiiha ciwajan walaa amtaa yowmaidin yatabicuuna addaaciya laa ciwaja lah wakhashacat alaswaatu lilraxmaani falaa tasmacu ilaa hamsa. Wayas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan Nabiyullaahi Maxamedow, can iljibaali, buuraha ayay ku weydiinayaan. Qiyaamada ma sidaan may u joogayaan mase meesha waa laga qaaday? Hal tabqaa yowma alqiyaama aw tazuul? Yas'aluunaka can iljibaal faqul yansifuhaa. Qur-aanka aad waxaa ugu badan yas'aluunaka. Markii su-aashaas la weydiiyana jawaabta nabiga la leeyahay u jawaab, fa baa la geliyaa, faqul, qul yas'aluunaka can ilmaxiidi qul huwa adan, wayas'aluunaka can ilyataama qul islaaxun lahum, ama fa baa sidaas u horeysa.
Wayas'aluunaka can iljibaal, buurahay ku weydiinayaan. Faqul, waxaa ku tiraahdaa, yansifuhaa Rabbii, Rabbigaybaa bitinaya buuraha, nasfan bitin, inta amaakintoodii laga wareejiyo oo la burburiyo oo dukun daakun laga dhigo ayaa maarata wabusat iljibaalu basan fa kaanat habaa'an munbathan, boor maarata bidaya ayay noqonaya. Wa tara aljibaala taxsabuhaa jaamidatan wa hiya tamuru mara saxaab, sida daruurtoo kale ayaa loo socodsiinaya, inta la burburiyo oo ciid laga dhigo ay maaragtay hawada gelaysa. Faqul yansifuhaa Rabbii uma lanansifannahu fi lyami nasfan, haddaa soo marteen. Faqul yansifuhaa Rabbii, Rabbigaybaa bitinaya buuraha, nasfan bitin, markaas sida caadka oo kale ay hawada u gelayaan. Fayadaruhaa, wuxuu Alla uga tegayaa dhulkii, qaacan bannaan siman, safsafan ee aada u siman. Waa tawkiid, safsafan qaacan bay u tahay adkayn, gogol saas u fidana laga dhiga. Qaacan waa almustawi min alardi qaac. Fayadaruhaa, dhulkii wuxuu Alla uga tegayaa qaacan bannaan, safsafan oo bannaan, laa taraa fiihaa, dhulka kama arkaysid, ciwajan meel qalloocan, walaa amtan iyo meel taag ah. Kulli waa sida miiskaasoo kale dushiisa u sinan yahay. Ilaa hadda buuro iyo meelo god ah iyo meel taaga iyo waxbaa kala dheer, laakiin xagga may maalintaas dhul fidsan. Laa taraa fiihaa, dhulka kama arkaysid, ciwajan qallooc, walaa amtan iyo meel taagan. Yowmaidin maalintaas yatabicuuna, dadku waxay raacayaan, addaaciya, malagga dadka u yeeraya, laa ciwaja lahu, qof maaragtay ka bayri kara ma leh. Qof walba toos u soo soconaya, meeshii u imaanayaa maxsharkii, qof xagga u leexan kara ama goy kara ma leh. Adduunyada waxa laga haddii la yidhaha meesha hala aado, qofa jiiro ka laabanaya ma jirto. Yowmaidin yatabicuuna addaaciya, daacigii bay raacayaan, laa ciwaja lahu, qof ka qallooco karana ma leh oo xagga iyo xagga aadi kara. Wa khashacat alaswaatu, codadkii waxay u khushuuceen, liraxmaani, Allaha raxmaankaay u khushuuceen oo u degeen. Falaa tasmacu, ma maqlaysid, ilaa hamsan, shanqar yar ma ogi. Hamsan waa sawt lkhafi, waa codka aada u qarsoon oo shanqarta kabta oo kale markii jag ay leedahay, kaasa waxaa loo isticmaalaa hamsi. Wa khashacat alaswaatu liraxmaan, codadkii waxay u khushuuceen oo ay maaratay u degeen oo maaratay u dulloobeen Allaha raxmaanka ah. Qaylo iyo buuq iyo sawaxan iyo fawdo ma jirto, waa degan yahay jawiga. Falaa tasmacu, ma maqlaysid, ilaa hamsan, shanqar yar ma ogiye. Yowmaid yowma yaأti laa takalamu nafsu ilaa biidnih faminhum shaqiyun wa Saciid, waa soo marnay Suuratu Huud. Yowmaidin maalintaas laa tanfacu shafaacatu, erga waxba ma tarayso, ilaa man duul moogiye adina lahu raxmaan, Allaha raxmaanka uu ogolaaday inuu maarata shafeeco, wa radiya lahu qowlan, hadalkiisana uu raalli ka noqday. Shafaacadu laba shardi bay leedahay: qofka loo shafeecayo in maaragtay raalli laga noqdo, kan shafeecayana in loo idno. Man da aladii yashfacu cindahu ilaa biidnih, walaa yashfacuuna ilaa liman irtadaa. Yowmaidin maalintaas qiyaamada laa tanfacu shafaacatu, shafaacadu Ilaahay agtiisa waxba kama tarayso, ilaa man adina lahu raxmaanu, ilaa man adina lahu raxmaan, Allaha raxmaanka qofku u ogolaado u idnay, wa radiya lahu qowlan, Raallina uga noqday hadal. Waata Nabiga calayh isalaatu wasalaam uu taxta alcarshi ku sujuudayo markii ambiyadii kale oo ululcasmiga ahayd uu soo maro, oo qof walba uu yidhaahdo idhabu ilaa gayrii. Nebigu wuxuu leeyahay ana lahaa. Taxta alcarshi buu ku sujuudayaa, maxaamid uusan hadda koobi karin ayaa Ilaahay ku furaya oo ku ammaanaya. Muddaa la iska daynaya oo sujuudsanaanaya. Marka dambe waxa lagu leeya: ya Muxamed, irfac ra'sak waqul yusmac washfac tushafac, casaa an yabcahaka rabuka maqaaman maxmuudan. Meeshaa kusoo mara maqaamu shafaaca, shafaacat alcudmaa. Madaxaaga kor u qaad sujuudda, hadal waa lagu maqlayaa, shafeec waa lagu aqbalayaa. Weliba wuxuu leey Nabigu: fayuxaddu lii xaddan faudkhiluhum aljannata uma acuud. Xad baa la ii sabanay, intaas u shafeec, jannadaan gelinaya, haddana sidii oo kale aan u laabanaya. Sidaasuu dhowr mar samaynaya. Yaclamu, Alla wuxuu og yahay, maa bayna aydiihim, khalaa'iqda wixii ka horeeyey, wamaa khalfahum, iyo waxa ka dambeeya. Cilmi buu Ilaahay ku koobay. Walaa yuxiituuna bishayin min cilmihi ilaa bimaa shaaa. Yaclamu, Alla wuxuu og yahay, maa bayna aydiihim, khalaa'iqda waxa ka horeeya, wamaa khalfahum, waxa ka dambeeya, adduun iyo aakhiro labadaba saa ka warqaba iyo barsakh. Walaa yuxiituuna bihi, kuma koobi karaan Alle cilman, aqoon. Ilaahay kuma koobi karaan cilmi oo ma ogaan karaan. Laa tudrikuhu alabsaaru wa huwa yudriku alabsaar. Walaa yuxiituuna bihi cilman, aqoon kuma koobi karaan. Wallahu aclam.